Saddex ayay dumar ahaayeen, hase yeeshee saddex baa bedeshay. Saddex bay dumar ahaayeen, hase yeeshee saddex baa bedeshay. Saddexda dumar ay ahaayeen waxa weeye xilkasnimo, xog ogaal iyo xan la'aan. Xilkasnimo, xog ogaal iyo xan la'aan. Hase yeeshee saddex baa bedeshay. Xil ma saarno, xaal ma qabto, xero ma leh. Saddexda ayaa bedeshay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maahmaah Soomaaliyeed oo jirtay, ma ahan mid aan ugu jeebkayga ka samaystay. Hablaha waxaan leeyahay yaana la isku digan. Barnaamij hadduu soo gaarana sii sheer gareeya. Soomaalida waxay tidhaahdaa saddex bay dumar ahaayeen ama saddex baa dumar lagu qabi jiray. Saddexda dumar lagu qabi jiray ee lagu wadi jiray ee ahaan jireen ee lagu dooran jiray waxa weeye gabadha kow inay tahay xilkasnimo. Maxay tahay xilkasnimadu? Gabadhu waa inay garanaysaa xilka iyo xaqa saaran ee uu ninkeeda ku leeyahay, ee ay sodahdeed ku leedahay, ee uu sodogeed ku leeyahay, ee uu dumaashigeed ku leeyahay, ee ay dumaashideed ku leedahay. Reerka gabadha ay soo gashay ee ay u dhaxday dhammaan in ay si wanaagsan ula dhaqato oo uu xil ka saaran yahay. Reerkeedana sidoo kale uu xil ka saaran yahay oo wadaadkeeda iyo reerkeeduna ay kala qariso. Waa gabar xilkas ah. Hadduu ninkeedu maqan yahay, ee uu wadaadkeedu maqan yahay, ee uu saygeeda maqan yahay, albaabkeeda lagama laabto. Hebel ma joogaa in la yidhaahdo halkaa lagama laabto. Laakiin xigta iyo xigaalaba wixii u yimaada ayada ayaa soorayso oo waa xilkas oo xilka lagu leeyahay ayay og tahay. Ama xilkasnimo dumar waa lagu qabi jiray, waa lagu xulan jiray. Waa tahay. Labo, waa xog ogaal. Xog ogaal. Gabadhani waxay xog ogaal u tahay xaaladda duruufeed, xaaladda nololeed ee reerkeedu ama ninkeedu uu la nool yahay, xaaladda duruufeed ee caruurteeda ay la nool yihiin. Waxay xog ogaal u tahay wadaadkeeda, xog ogaal ayay u tahay ilaalintiisa iyo dhowridiisa. Caruurta xog ogaal ayay u tahay ilaaliso sharafta iyo haybadda iyo maalka, xog ogaal bay u tahay oo waa xog ogaal. Saddex waxa weeye xan la'aan. Saddex, xan la'aan. Gabadhu haddaysan dumar ku faraq xidhan ee ay subaxba reere u gudbin ee ay dumarka la fariisan, waayo dumarku inta badan markay isu yimaadaan inay wax xantaan uba u badan sheekadoodu. Gabadha markay xan la'aan tahay ee dumarka aysan ku faraq xidhan ee ay keligeed tahay, waxay samayn jirtay awrteeda ayay raadsanaysaa galabkii, xoolahay ka hortagaysaa, subaxina maqasha ayay waxaa weeye ka warqabaysaa, carruurtay ka warqabaysaa. Waxay noqonaysaa gabar u xirxiran hawsha iyo arrimaha guriga dhammaan, xoolaheeda iyo waxaa weeye hantida ninkeeduna mid ilaalinaysa ayay ahayd. Maxaase bedelay saddexdii? Saddexdii waxaa bedelay saddexdan soo socota. Kow, waa xil ma saarno. Xil saaran ma lahan, waa xerag furan. Xil ma saarno. Ninkeeda xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay ma oga. Xidid iyo xigaalo xaqa iyo xaquuqda ay ku leeyihiin ma oga. Dii wadaadkeeda oo maqan gurigeeda la yimaado, albaabka ayaa laga laabtaa. Dadkuna waxay yidhaahdaan hebel ma jooga. Haddii la yidhaahdo maya, dib bay u laabtaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa albaab furan lama galee, qalbi furan ayaa la galaa. Marka wax xil oo gabadhan saaran maba jiraba. Ninkeeda xil kama saarno, xidid iyo xigaalana xil kama saarno. Tan labaad waxa weeye xaal ma qabto. Qofka dabarka iyo hoggaan kale ayuu xaal qabtaa, laakiin xaal ma qabanayo. Haddii aad isku daydo dhibaatadii iyo waxyaalihii ay samaysay in wax laga weydiiyo, waxay noqonaysaa in lagu kala tego, in xerageeda loo deeyo, in la isku dhaco, inuu dagaal ka yimaado. Laakiin qofka markuu xogogaal yahay ee waxaa weeye xaal uu qabto, dembiga uu galay waxaa weeye wuu qirayaa, wuu garanayaa, wuu fahmayaa, wuuna ka soo laabanayaa. Laakiin qofka hadduusan dembiga uu galayaba uusan dembi u arkayn ee u arkayo wanaag iyo sharaf uu arkayo, waxaa weeye xal ma qabanayo oo wax xal ah oo gebigeedba qabanaya ma jira. Saddex, xero ma leh. Gabadhan xero ma leh. Waxa weeyaan subax markuu ninka shaqada u baxo ee uu guriga ka dhaqaaqo.
Waxaa weeye kabaha u gashto, ayadana kabahay gashanaysaa. Waxaa laga yaabaa in aysan shaqo aadin maanta dhanna, guriga way ka maqan tahay. Waxaa laga yaabaa ninkii galabka inuu yimaado isagoo daalan, soo shaqeeyey, abayheleyna guriga maba joogtaba, xero male, way soconaysaa. Waxaa weeye hadba meel bay ku maqan tahay. Gurigii iyo caruurtii way dayacan yihiin, eheladii iyo qaraabadii booqashada ku yimi ee guriga yimidna waxay ugu imaanayaan maba jiraba. Mar walba waxaa laga yaabaa wadaadka yimaado inuu wacaa u yidhaahdaa: "Heblaayey, halkee baad jirtaa? Xaggeed ku maqan tahay? Xalay xaggeed ku maqnayd? Maxaa xalay waktigaa u socotay? Shalay xaggeed aaday?" Khilaaf iyo dagaal iyo murun ka dhammaani maayo reerkeeduna. Saddexdaa ayaa bedeshay saddexdii hore. Waa mahmaah Soomaaliyeed oo jirtay. War walibana waxaan kula talinayaa inay isku daydo in ay ka mid noqoto saddexda hore, ama gabadha saddexda astaamood leh, ama saddexda astaamood oo u horeeya, in gabar weliba ay isku daydo in ay saddexda astaamood waxaa weeyaan iska raraadiso, isku daydo, qabsato. Waad mahadsantihiin. Guul iyo gobol.